Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaraxyo xalay lagu weeraray mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay hadda weerarkaas oo weli soconaya iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la tacaalaya soo afjaridda weerarka? Dowladda Soomaaliya oo amartay in gebi ahaanba dhulka la dhigo hotelka markaasi dagaalamayaasha ka tirsan Shabaab ay gudaha ugu jiraan ee weerarka xalay lagu qaaday. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa sidee Al-Shabaab hotelkan oo si weyn ammaankiisa loo ilaaliyo ugu suura gashay in weerarkan ay ku qaadaan. Mid ka mid a gaadiidka ciidanka biliiska Soomaaliya oo markaas loo adeegsaday weerarkan qaraxyadii uu ku bilowday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa siyaasiyiin tuhun badan ka keenay in weerarkan uusan ahayn mid Shabaab keliya ay fuliyeen, balse uu yahay mid dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan markaasi Shabaab ay u fudeeyeen. Maxaa karuna, maxaase arrintan looga qiyaas qaadan karaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa, weli waxaa soconaya howlgalka markaasi la doonaya in lagu soo afjaro weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rose oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Rasaas goosgoos ah ayaa weli laga maqlayaa hotelkan oo si weyn loo ilaaliyo oo ku yaal xeyndaabka qasriga madaxtooyada, halkaas oo markaasi xalay 8-dii fiidnimo iyo daqiiqado ay kooxda Shabaab ay ku ekeeyeen weerar ku bilowday qaraxyo. Dad ku sugan nawaaxigaas ayaa waxay markaasi kusoo warramayaan in tan iyo xalay ay maqlayeen qaraxyo iyo rasaas markaasi la iswadaarsanayo oo hotelka gudihiisa iyo bannaankiisa ka dhacaysa. Goobta waxaa tegay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Inkastoo hotelka xilliga la weeraraya uu ka soconaya shirar markaasi siyaasadeed oo intooda badan ku saabsanaa shir ay isugu imaanayeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta beesha Mareexaan loogana arrinsanayo gobolka Gedo, haddana waxaa jiray hotelkan inay deganayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta badan wasiirada iyo weliba siyaasiyiinta kale ee hotelkaasi deganaa ayaa lagu guulaystay in laga soo saaro oo la badbaadiyo, walow sida xoguhu ay tilmaamayaan weli hotelka gudihiisa ay ku jiraan mas-uuliyiin iyo weliba dad kale oo shacab ah. Haddaba sidee ayuu ku bilowday weerarka xalay lagu qaaday hotelkan ku yaal nawaaxiga madaxtooyada qaranka? Sida wararku ay sheegayaan, dagaalamayaasha Shabaab ayaa xeelado cusub u isticmaalay weerarkan, iyagoo markaas weerarka markii ugu horreysay qof nafti halligahi uu isku qarxiyey bannaanka hore ee hotelka. Markaas kadibna waxaa goobta yimid gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya, kaas oo loo maleynaya inay yihiin ciidanka ammaanka ee dowladda, laakiin waxaa ka soo degay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku labisan dareeska ciidanka dowladda. Waxaana mar kale dhacay qaraxa labaad, kaas oo isna ahaa inuu qarxay gaariga Cabdibilaah ee markaas dagaalamayaasha Shabaabku ay u adeegsadeen in ay markaasi kaga gudbaan jagboontiyada ku yaal nawaaxiga madaxtooyada, islamarkaana ay ku gaaraan goobta weerarka. Kadibna dagaalamayaashu waxay gudaha u galeen hotelka markii uu qarxay gaariga Cabdibilaha. Intii uu socday gudaha in ay hoteelka u galeen, waxaa sidoo kale dhacay qarax saddexaad oo isna jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxyadaas kadib waxaa ciidamada ammaanku ay isku dayeen markaas inay gudaha u galaan oo ay markaas dabcan xakameeyaan dagaalamayaasha Shabaab. Waxaa la sheegay in qaraxan markaas dabcan ama weerarkan uu ahaa mid markaas si weyn Shabaabku ay uga soo shaqeeyeen. Ciidamada ammaanka weli waxay wadaan howlgal ay ku doonayaan inay markaasi kusoo afjaraan duulaanka iyo dagaalka ka soconaya hotelka, halkaas oo la rumaysan yahay in weli qaar ka mid ah raggii duulaanka qaaday ay ka dhex dagaalamayaan. Saraakiisha ammaanka faahfaahino dheeraada kama aysan bixin waxa hotelka markaasi wakhtigaasi ka soconayey. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isla xalay qoraal uu soo qoray sheegay in ciidamada ammaanku ay howlgal ka wadaan hotelkaas, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dad badan oo isugu jira shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin. Wasiiru dowlaha arrimaha deegaanka ee xukuumadda Soomaaliya Aadan Awxirsi ayaa isna bartiisa Twitterka soo dhigay fariin uu ku sheegayo inuu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarka hotelka lagu qaaday. Kooxda Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxay markaasi ku shaaciyeen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarka, islamarkaana ciidamadoodu ay halkaasi howlgal ka wadaan. Waxaa la sheegay inay jiraan dad waxyeello ay kasoo gaartay weerarka oo dhimasho dhaawacba leh, kuwaas oo dadka markaas iskula wadaagayaan baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Ilaa iyo haatanse lama oga khasaaraha rasmiga inta uu gaarsiisan yahay, waxaase la leeyahay khasaare baaxad ayaa ka dhashay weerarkan. Sidoo kale waxaa jira xogo soo baxaya oo tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay in gebi ahaanba hotelka dhulka la dhigo si markaasi wakhti kooban lagu soo afjaro weerarkaasi lala tacaalayo. Wararku waxay sheegayaan in markaasi qayb ka mid ah hotelka xilligan dhulka la dhigay, walow weli uu soconayo dagaal gudaha ay dagaalamayaasha Shabaab ay ka wadaan oo markaas ay rasaas halkaasi ka soo ridayaan.
Dad kala duwan oo markaas ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa waxay ka falceliyeen weerarkan, waxaana ay sheegeen in markaan weerarkan su'aalo badan ay dul hogan yihiin. Walaac xooggan iyo tuhun badan ayaana markaasi laga muujinayaa sida kooxda Shabaab ay ugu suura gashay qorsheynta weerarkan aadka u ballaaran ee markaasi dabcan lagu gala dhismaha ku yaal meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, isla markaana ku yaal bara kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sheegay in wadada qaraxa uu ka dhacay ee iyo weliba sidoo kale Villa Rose waa hotelke aysan lug ku tegi karin dad shacaba, islamarkaana ay joogaan ciidamo aad u badan, balse waxa uu isagu qabaa tuhunka ku aadan inay jirto wada shaqayn hoose oo saashay weerarkaasi tooska ah. Waxa uu yidhi waddo kasta oo Villa Rose lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, ma ahaan waddo shacabku u furan. Waa la soo daayey qaraxee, yaa soo daayey, ayuu markaasi yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Cidda tuhunka qabta in la fududeeyo weerarkaasi ma ahan oo keliya Cali Cosoble. Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay weerarkaas oo in ka badan 10 saacadood soconaya ka mid ah dadka ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in aysan sahlaneyn in la galo Hotel Villa Rose maadaama ay ku yaala ama uu ku yaalo xayndaabka madaxtooyada. Wax sahlan ma ahan in gudaha madaxtooyada la galo, iyada oo aanu ognahay baraha laga galo sida markaasi loo hubiyo dadka gelaya. Waa la soo daayey qaraxa ee yaa soo daayey, ayuu yidhi Tuulax. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in ay jiri karto shabakad gudaha ah oo wax ka abaabushay weerarkan, isagoona dalbaday in la sameeyo baaris madax bannaan. Waxaa muuqata in shabakad gudaha markaasi ka howlgelaysay ay jirto oo u baahan in si miir qabto loo baaro, ayuu yidhi Tuulax oo qoraal markaasi soo saaray. Al-Shabaab waxay kordhiyeen weeraradooda kadib kacdoonka lagu qaaday ee ka soconaya gobollada dalka, waxaana ay ahayd 20-kii bishan Agoost, waa bishii Agoosto, markii weerar midkan la mid ah ay ku qaadeen Hotel Xayaat, kadibna xigay kii Zobe oo markaas isna dhacay 29-kii Oktoobar. Celcelis ahaan waxay taasi dhigaysaa 3-dii bil ee lasoo dhaafay oo bishan ay ku jirto in kooxda Shabaab markaasi ay fuliyeen weeraradii ugu xoogganaa. Isla saddexdaasi biloodna qudhoodu waxaa haystay kacdoon iyo weliba duulaan xooggan oo ciidanka dowladda ay hogaaminayaan, kuwaas oo deegaano badan Shabaabku ay ku lumiyeen. Warar hordhaca oo aanu helnay ayaa waxay markaasi sheegayaan in khasaaraha ka dhashay weerarkan 10 ku dhowaad dhimashada ilaa iyo hadda la xaqiijin karo, dhaawacyaduna ay ka badan intaasi, laakiin ma jirto xog faahfaahsan oo laga heli karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Hotelkan ayaa xilliga weerarku ka soconaya waxaa ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarka, balse dhaawac uu ka soo gaaray xilli uu markaasi ka booday dabaq sare oo hotelka ku yaal markii weerarka uu bilowday. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya weli waa ay la tacaalaysaa xakameynta dagaalamayaasha gudaha ka dhex dagaalamaya. Mana jirto sidoo kale warar kale oo intaas ka badan oo Shabaab iyo dowladduba ay ka soo saareen weerarkan xalay bilowday oo ilaa iyo maanta soconaya.